Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leefkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkii 13-ka sannadood Ceel Afweyn ka socday oo barnaamijya laga duubay iyo ummadda ah sida loo kala dilay iyo wixii kala dilay, ma garanaysaa? Marka fidmo meel ka dhacdo waxay eeg dadkan Isaaqaa baan idiin sheegayaa. Saaka 13 sannadood iyo mooye 14 waxay ahayde ayaa laba jirib oo yaryar ayaa isku dilaya halkaas, oo ninkii shuwaalada xidhnaa uu doonayey inuu fidmo intu ka dhex rido reer laga raro. Bal hadda reer caqliga doofaarkaa baan idiin sheegayaa. Alaankaa Garxajis Habar Jeclaa fadhiyo, magtii baa la kala guraya. Hadda dhegaysta, ninkii riday ee fidmada riday 17 xanuun ayuu magaalada Shafiil ee cariga Ingiriiska la jiifaa. Tumbooyinkiiba halkii kaga jira, halkii inkaar uu ka shaqaystay ummadda bini'aadmiga ee dhiiggiisa isku qubay, isagoo oo Imaaraad eeg nimankan ninkan la yidhahdo Imaaraad ee eyga ee dulliga ee kudaafadda ee googaradda ee dulca ee Ilaahay dhulkii ummadda islaamkaa ku salliday ayuu geel ka soo kaxaystay. Geel buu yidhi waan kugu abuuraya, isagana mala waa biyogelin watan dee tuumada lala daba taagan yahay. Waxba yaanan hadal idinku daalin, reer guuray ma jiro, waana isku rogmadeen. Taaka intaa leeg masaajiddaa cagaf cagaf ya la marayay. Ninkii fidmada riday ee fidmadaa geystay iyo kuwii daawanayey wuxuuba isku dembi. Iminkaa dadkii inta la kala dhex galay oo laysu soo ururiyey oo dee ila waa godoba ma dhammaanaysa, haddane wixii iyagu kalaamkoodaa way qabteen. Laakiinse wuxuu yidhi ruqo ruqo ruqada baasha la yidhahda waa hasha ruqada hadduu ninkii lahaa dabada hayo ma kacaysa? Waa maya wey, maya weeyaan. Marka dadkeedii odayga u sheeganayay uu shuwaale intuu soo xidhay dilaalay dhiiggoodii iyo dhacaankoodii. Horta dhibaatada halkaa ka dhacday waxaa loo eegaa caqliga Isaaqee laguu sheegayo. Hadda waa laba jirib oo yaryar, Habar Jecladii iyo habar iyo Garxajiskii weynaa meeyi. Hadda eega markii waxaasi dhacayay muraadkii markay gaadhay ayaa la dabad inaga baandheeya. Halkaaba may gaadheen, waayo dadkani waa dad wada dhashay, waa laysqaban lahaa, ma jirto. Masaajidkii beydkii Ilaahay bay cagaf cagaf mariyeen, masale eriyada ka guuro oo barakaca. Ninkii se riday 17 xanuunoo bilaa dawo ah yaa Ilaahay ku riday. Alla kaama kiciyo yashuwa la dilaalahaa, tuumbaduna saasay ugu jiraysa halkii asa looga soo dhuraya wixii. Horta dadka waxaad idin haystaa ummadii waa sidaa. In tusaale yar un baan idin soo qaadanaya barnaamijkaa laga sii daayey oo ay ka sheekaynayaan oo aan iminka eegeegaya. Qofkii ii soo diray waan arki waayey, qofkii ii soo diray waan arki waayey. Qof baa ii soo diray, waan doondoonayaa, waa heli doonaa insha Allah. Waan yaaba oo fajacay oo ama kaaga Soomaaliya, waan fajacay oo ama kaagay oo yaabay. Yaa Taasi waa qodob. Waxaan uga socdaa waa laysku dilay dad wax alaale waxa isku hayeen ma jiro, waa laysku dilay. Dilaal ninka uu ka kow yahay Shuwaal, ninka dilaalka ah ee shuwaalada xidhna, number one. Taasi horta waa qodob. Qodob kalena, shalayna waxaan idiin sheegay oo aan idiin saaraya nin Ceerigaabo ka hadlay. Waa nin hadeege, waa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa intaan bini aadmi arkayey. Laba ninoo walaala ah oo aad la colaatantay, midna u yeedho, midna ka yeedho, waa haliga weyn ee yidhi annagu Naaleeye Axmed iyo Dhulbaantana la heshiin mayno, Warsangelina waanu la heshiinayna. Waa laba nin oo ay guryahoodii intay weerareen guryahoodii ka qabsadeen ay doonayaan inay stupid bay moodayaan dadka. Eeg, waa Shuweello oo midhan weeye. Bal ilmaadeerayaa, ninkaana aan idiin saaray, ila dhegaysta ilmaadeerayaa.
Waxa weeye beesha Warsangeli waan ku cadaynaya mowqafka iyagoo nu soconaa. Waxa weeye beesha Warsangeli iyo dowladda iyo dadka reer Ceerigaaba ee wada degan wixii ku kala maqan inaan loo kala guro wixii iyadu, waayo beeshaas colaad kagamay bixin ee amni darre uga baxday. Reer Ceerigaaba ayaa ka maqan oo
Balanta dhegaysta, wuxuu ku leeyahay amni darro colaad ugamay bixin, marka hadiyad bay uga baxeen. Ismaba oga ee qofku marka miyirku ka tago ee maanku ka lumo saasay u hadlaan. Laakiinse mar kale iyagoo indhaha hoos soo rogay yaan idin tusi. Ay ay Soomaala, bal
oo ku maqan Hargeysa iyo Burco oo amni darro uga maqan.
Tusaale waxaad ujeedaa dilalka ka dhacay degmada Ceerigaabo, kii ay Carmale ka dhacay oo kale.
Kaas waxyaalahaas fudud In laga wada hadlo, la dhameeyo.
in laga wada hadlo.
Madaxdii way run, Warsangelida way joogaan degmada, way ka mid yihiin, wayna degan yihiin, laakiin dee madaxdoodii iyo dadkii waxgaradka ayaa maqan. Marka in iyagana ay yimaadaan, nabadda ka soo qayb galaan, sidaa magaalada ay nabadeedii marka taan ku noqoto. Qoladan kale aad weydiinaysa ee Naliye Axmed, iyagu Naliye Axmed waxay ku maqan yihiin colaad, colaadna way ka geysteen degmadan Ceerigaabo. Ishigoodu waa arrin horena waan uga hadlay, waa arrin qaran. Xabiis baa la kala hayaa, waa reer Laascaanood. Laascaanood bay u guureen. Haweye maalinta Laascaanood iyo la wada hadlayo ee dee waktigeeda madaxweynahay ku xidhan tahay iyo dowladday ku xidhan tahay, reer loo wada hadlayaana ma jiro.
Systemka ay haddeer ku dhawaaqeen baa loola hadlayaa.
Annagu system ka hadli mayno, annagu reer ahaan baanu ka hadlay. Naaliye Axmed wax la yidhaahdo ayaanu deegaanka kan sheeginka ahaa, nimankaasina way colaadii ku maqan yihiin. Anugu systemay samaysteen iyo waxooda shaqada iyada maaha.
Hadeeg, bal adeega waayo, kaaguna waa malab, kooduna waa dacar. Gardarrada sokeeyaa rag baa gees biciid u leh. Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh. Ilaahay baa idinku dhaariya, waxaas wuxuu ku hadlaya waa nin weyn, waa macooyi, wuxuu ka talinaya maarta laba nin oo walaala ah oo ay si u wada galeen ayaa midna la soo dhaweysanayaa nacsimadiis, midna uu leeyahay sistamkooda iyo oo haddaa kaagu ogolaya. War ragga, war imisaan Isaaqoo idinla hadlo, reer waliba ka kale wuu ka xun yahay. Habar Jecel iyo Habar Awal baanu la yaabanay. Caqliga Habar Yoonis baaba dhaandhaana, wallaahi oo bilaahi oo tolla inaan habeen lagu guurin. Waa ninkaa laba ninoo walaalaa midna soo dhawaysanaya oo ay isku si u galeen, midna le iga tag, midna leh iga tag. Uu ku leeyahay waxbay samaysteenoo nimankaasaa sheerin ahaayo. Wuxuu doonaya hadda isagii oo ay ihiiya baan iskala isagiiyo ballaaran baan iskala saarayno, harti yar buu doonaya inuu kala saarsaaro. Anigu taasi horta waa haliga weyn. Ninkaa Ceerigaabo ka hadlaya nacaska ah ee weynowna caqliga fuud lagaaga shub, lagaagaba shubi. Colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaanaad ku hadlaysaana waxaa la yidhahdaa cantarabaqash. Cantarabaqashkana golala lama yimaado ama kalayn baash kalaym garee. Oo xataa hartiyow waan idinka saaray, waa inoo colaad, mana soo noqonaysaan. Ama reer ahaan ku wada hadla, waxaad tidhahdaa waa sidan iyo sidan. System baad gelinaysaa, systemkiisiina waad diidaysaa.
Xagaad ku socotaa markaa? Dowladda iyo waxaan iyo isagana dowladdiisii iyo wixiisii iyo miyaan odhanay? Ilaahay inta laga yaabo indhaha hoosu soo rogo, caqli laydinka akhristo. Isaaqow la kaale tii horaa la hibanayay buu yidhi, kuwii hore koran dhakle iyo mujrim iyo yaanu hibanayn. Bal waxaas haddana meesha soo fadhiisanaye, kaad eegtaaba kii kale wuu ka xun yahay. Ummad xanuunsanaysa ilaa reerkanba waanaan ogeyna ka maqnaanshaha ay ka maqnaayeen systemka ayaa bini aadmi ka dhigayay. Yaa iyagaaba ka munaafaqad xun, ka xun oo ka sii wasaqsanba kuwii hore. Ilaahay inta laga yaabo, colaad iyo nabad wax u dhexeeyaa ma jiraan. Degaankiina ku ekaada, waxaana cidi idinka marsan mayso. Nin walba Ilaah baa meel ku abuuray. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Uniform laysu xidhno innagaa diidnay, oo weliba uniform hafa weyda de oo adduunyada ka lis garaysan. Midaan adduunyada ka lis garaysan maa doonaysa inaad dadka la dhex orodaan? Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, xikmadaha uu ninkii Sooraan ka tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu yidhi: wa nebigii bay ka diideen laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Markaad kufaar la hor ordo ma lagaa yeelaya? Ayaa diinteedni diintii baa la diiday, markaasaad laa ilaha illa Allah ayaad leedahay lagu ictiraafaya. Ya Sooraan baa yidhi. Bal markaa haddaba ummad yahay Soomaaliyeed, howlaha ina wada ama waxa aynu ku soconno iyo sida ay tahay iyo ninkaasi wuxu uu ku hadlayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax laga wiswisameyanaya wiswis iyo hunqaaco bullaacad. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Ayaa intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu ku leeyahay yaa.
Waxa aan maqlayaa reere ku ashkatoonaya Buur Badan oo wuxuu dhahaa dowladda uu ka maqan yahay reer fulaan iyo reer allaan. War goor baanu halkaa kugu tirannay? Goor baad inaad reeraha iyaga saldanad ku qabsato? Goor baanu kugu tirannay inaad nimankii dagaalamay ee dalkan xoreeyey? War ma suldaan baanu u dagaalanay oo xoreynay dalkan? Dowlad baanu doonaynaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo, caafimaadna ha ku siiyo. War naga qabta dalkan, dadkan ka qabta dalka nimankan.
Sidaa loo qabanaya marka?
Sharciyad baa loo samaynayaa. Nin walba reerkii nin qabaa la odhanaya iyo reerkii ku doortay, ciddii ku doortay qabo. Madaxweyne maaha dee ninku waa lacag doon. Albaabadii baa kusoo xidhmay, adduunka oo dhan baa ka goostay mucaawanadii. Inuu joona waxoogaa usoo dhiibto oo askarta siiyaa buu doonaya. War suldaanow, yaa kuu dirtay inaad dowladayda farageliso? Waa la haystaa dalka, waa islaama baa leeyahay. War yaa islaama hey, war niman baana haysta leeyahay madax dhaqameed.
Xaguu qabanaya? Bal ninkan handikaabka ahi xaguu qabanaya? Waa ninkii lahaa kan halkan ka nacnacnaa nimanka idiin saarayay, Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto, waa ninkii odhan jiray markuu ka sheekeeyey Abaarso iyo wixii. Wallaahi waa kii iyo bilaahi iyo tallah. Waayo dhaqan xumu doonaya. Jaamac Muuse Jaamac hay-adda dhaqanku lacag ka qaataa. Ya markaa dhaqankii uu qaawanaan weerar qaawan ku soo qaada. Dhaqanku waa kala jaad. Ya kaasina ilmaadeeraya waa kaasoo waa ninkii Coldoon yidhi waddada bartankeeda ha lagu toogto. Markuu yidhi Coldoon Ilaahay laga yaabo, waxaasaa ka socda halkaas. Joy baa ina walaaqaysee halkaa. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeeraya kii hadlaabada waxaasu ku hadlaya isma oga wuxuu geystay. Weli wuu hadlaya, waa naga soo gaadhay, waa naga soo gaadhay. Maxaa laga soo gaadhaa? Waaba rog mado amxaar baa ku haystee, kugu haystoo leh tananaa leh. Intaad leedahay naga soo gaadhay, waxaad tiraa ya warya waa runtaa. Marka kanina waxa weeye inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rag buu magacyadooda sheeganaya.
Wallaahi waa runtii. Ya waayahay, oo kii yidhi ba markaa isagu ahaaye. Ya ele ku degti waa nooca colaadda hudinaya, waa nooca sidaasa. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, niyo barnaamijkii nin baa ii soo diray, meel allaale meelaan dhigay, meel allaale meelaan dhigay. Wallaahi waa wiswisaysaa inantaasi markay sheekayso, wiswis yaa Soomaaliya qaadaysan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin ee ay ka sheekaynayso Ceelaf Weyn wixii ka dhacay. Waxay tiri inankaygii baan qaadan kari waaye, inankaygii ayaan qaadan kari waayey bay tiri. Ya waan qaadan kari waaye, abtigii baa dilayay bay tiri. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo. Ya abtigii nin iyo waxay tiri nin iyo sodogii kii inantiisa qabay iyo kii inantiisa laga qabay ayaa soo qaatay. Inna lilaahi wa Celaf wey washu waa la wuxuu dhigay, laakiinse ma raaqraaqay, hana dhiman hana noolaan miyaanu ku jirin. 17 cudur baa laga helay oo rogmada dee rogmad. Alla kaama kiciyo, alla kaama kiciyo, Ilaahay baanu kuu barinay. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad, malaa bishan dhowr iyo labaatanka waxaan u malaynayaa dee United Nationka waa kii ninkii masaajidka ku xaara tegaya ka khudbadaynaya inuu South Sudan mucaaradka inuu raacay iyo inuu dowladda Sudan taageero, Imaaraadkuna uu ku biyogeliyey siday caadadu ahaydii mucaaradku taageeraya, halka Imaaraad ku dira unbuu qabanaya. Ogaada, la socda. Ya la socda, waana aragtaan. Waxaanu kaloo yidhi way caay kartaan, kaa dhihi kartaan, laakiinse dabadayda kama hadli kartaan. Ya allaaf qarmunaysana. Ya ma dabaa kuu nool? Maya noosha. Imaaraad baa siduu u farafaraynayay oo biyogelinayay dalba kuu yeelay. Ya miyaanay cajaayib ahayn? Misuu yidhi lagama hadli karo. Wallaahi shiikhaasi wuxuu yidhi waa la waayaa. Waxaa se ugu daran ninkii safiir ku-xigeenkii Jabuuti u fadhiyay ee sheegaye ee markuu dhakhtar ka soo baxay la dilay. Reer Awdal maxay uga hadli lahayn? Reer Boorame maxay uga hadli lahayn ninkaa? Miyaan cajaayib ahayn Soomaali? Munaafaqadda galbeed taal, wallaahi iyo bilaahi inaadan malaynayn inay hadlaan oo xaqiiqada ka hadlaan way diideen. Midda kale, inan Soomaaliyeed lagu dilay Kenya oo si xun ninkii Sawaaxiliyuu dilay, Soomaalida waa ku berikanaasaysaa, ka hadli mayso. Ma jirto, ma jirto. Marka dadkaaga ka dalkaaga ka tagto ee dalkaaga nacdo ee Ilaahay gurigaaga ku nacsiiyo ee ummad kale aad u shaqayso, soo kaa qaadi maayaan. Koongaliis way ka qaadeen meheradahoodii, iyagiina waa xidhxidheen. Maxaa kugu watay adigoo qaaradaa dhan leh? Bal nin daayeerka cuna maxaa kuu geeyey? Miyaadan waalayn? Xaggaad ku socotaa? Nin walowba markaad gurigaaga nacdo ee Ilaahay guri kale ku jeclaysiiyo, adigay kuu taalla siduu baabii lahayd. Yaa arwaa kan waa kanaan idiin saari, dhegaysta.
Qof ayaa lagu dilay degmadan hadda aan kala soo hadlayo.
Waxay ahayd aag colaadeed iyo goob nabadda ka caagan. 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo ka badanba waxaa laga soo tebin jiray warar dhiila leh.
Dhegaysta Soomaaliya.
Markii aan guryihii ka bixi kari weynay, 3 cisho rasaasi nagu socotay, oo aan biyihii doonan kari weynay, oo maxay toolay adeegu bixi kari weynay, oo aan meel aanu bixin aanu garan weynay, oo maxay toolay dadka qaar ay guryaha cunto la'aan ku hoos baktiga gaadheen.
Ceelafweyn Hooyo iyo ilmaheeda ayaa mar lafahooda u kala carari jiray sababo la xidhiidha colaad daadmareebta ahayd oo dhex taallay qabiilka ay ka soo kala jeedaan hooyada iyo ilmaheeda.
Waa run, waxaanu joognay Ceel Afweyn ay kala cararayaan hooyo inankeedii, cabdadda ay la kala cararayaan aynu joognay hooyo inankeedii.
Dhacdooyin argagax iyo afariir ah iyo arrimo lama filaan ah ayaad muuqaalka ku daawan doontaa. Markan wiil iyo abtigii ayaa xabadda isugu jirtaa, waxaana qoriga isu qaatay wiil iyo sodogii oo la kala saftay xigaal iyo xidid hubaysan oo markan isoo fadhiya.
Waxay sida waxay ahaayeen inan iyo sodogii, inan iyo seedigii, inan iyo abtigii, inan iyo habardaagii ayaa isu sita hubka.
Waxay indhaheeda ku arkaysay hooyadani wiilkeedii yaraa oo inta xabad lagu dhuftay dhulka yaalla, balse weli aan qurbixin oo naftu ay ku sii jirto.
Marka inankayga dhaawaca u tagi kari waayeba, awoodaan ku qaato waaye. Dee xabadda ba dhacaysay, xaggana waa laga soo riday, xaggana waa laga soo ridaya suuqaas wuxuu yaalla guriga hortiisa albaabkayga. Markaasaan awoodaan ku fura albaabkayga ku qaato waaye. Dhacdada ka xun maxay tahay? Inaan qaadi kari waayo inankayga yaraa ee 14 jirka ahaa.
Nasiib darrose waa in wiilkeeda uu dilay abtigii.
Iyo aabbahay xaggana inankayga iyo abtiga baa ku dhimanayay. Waxa laax noo nool ma jiraan.
Inankaaga abtigii baa.
De maxaa haddaa?
Geeridiisa ma ahayn mid gaar u ah wiilka hooyadana dhashay, balse si maalinla ah ayay hooyadani u waashihi jirtay dhimasho iyo dhaawac maalinla ah, taasi oo maalin kasta indhaheeda ku arkaysay walaalkeed oo dabcan sababsaday rasaas uu soo riday dumaashigeed, adeerkeed oo u naf waayey xabaddii xagga gurigeeda lagaga soo riday, iyo dumaashigeed oo u geeriyooday rasaas lagaga soo riday dhanka xigaalka.
Waxaan ahayn dumarkii xaggana ka ba'ay, xaggana ka ba'ay ee la odhan jiray laba ba'ayley, kaana waan u dhexa ka dhashay, kaana waan u dhexa. Marka waxaan anaguna dumarka meel waxba uga hadhin, annaga adeerkayna xaggana ku dhimanaya iyo aabbahay, xaggana inankayga iyo abtiga baa ku dhimanaya.
Inan iyo abtigiyaan isu gudbi karayn, laba habra wadaagaan isu gudbi karayn, abtiga ayaadan booqan karayn. Maxay toolay dhibaato badan bay walaal soo martay Ceelafweyn.
Waa maalintii Abwaan Cali Seeyo iyo Cabdilaahi Xasan Geley ay reer Ceelafweyn tuducyada ku soo galeen.
Ceelaf Weynna waxay taagan tahay caawa yaa go'ay, yaa curadii aabbihii ka dilay kay ku ciganaysay, walaashii gambacadya u xidhay oo nolol ku caarcaarshay, carruurtii abtiga loo ahaa caydhaya u doortay, casarseedigii shiishka yaa ku casharshoo toogtay, cishihiina guul sheegtay oo shaha ku cabbaaya. Caraabaha abtigii yaa ku dilay tubaha cawlcawlan, ayeeyada catootidayna yaa caynab ku xasuuqay, ciriqii tolnimo iyo xigaal yaa carqaladeeyey, carjaaqaynta yaa labada reer ku culbadhowraya.
Duub iyo qalbiga dooqanaaga iyo ah qabiilkiyo doobka aabihii daaca lagu jarjaray, doobka aabihii daaca lagu jarjaray ee dumaashidii duqeedii ajaray duga iyo baro ilmadaada dowladiisa taa darxumuu faleela bulshada.
Haddaba 13-kii Noofembar guushii madaxtooyada ee uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dadka deegaanka waxay u furtay albaab cusub oo cagaaran. 13-kii Noofembar 2025 reer Ceelafweyn waxa ay u ahayd waa cusub oo u geliyey sida ay iyagu sheegeen.
Walaal, waxaan leeyahay dowladda hadeer dhalatay waabaa noo baryay baan leenahay haddaan reer Ceelaf Weynahay.
Dowladdan maanta midnimo iyo waxqabad Ceelafweyn maanta waxa weeye waabaa u beriyey, waqti baa u dhashay, waxa weeye maantay dhalatay.
Waxaa caddaatay inay in waasani bariyey, inay xukuumadda cusubi naga qabatay hubkii aanu isu iibsanay annagu cadowga aanan iibsanay, habarna maan isu iibsatay.
Bal haddaba aynu gudaha u galno markan barnaamijka Ceelaf Weyntii shalay iyo tan maanta.
Hooyo, waxaan nahay Ceelafweyntii dambe. Doorka berigii hore Ceelafweyn kala dhimatay, isu dhuumanaysa, marba gidaar ka laabanaysa. Maanta waxaan nahay Ceelafweyn cusub u taagan midnimo iyo waxqabad. Ceelafweyn taariikh bay lahayd. Taariikhda ay lahayd waxay ahayd saddex maado ay ku lahayd. Waxa weeye abwaankii la oran jiray Faysal Cumar Mushteeg ee maxaan dhahay ahaa maalinkan maanta macallinka waayo aragga ah, markuu caalamka marayay Ceelafweyn haddii caanaheeda lagu daro cadan way ka sidataa bay ahayd. Waxay ahayd Ceelafweyn meeshii kaliya ahayd ee eesana markay ahayd ugu hor xorowda bay ahayd. Mar labaad waxay ahayd meeshii kaliya ahayd ee Ceelafweyn ugu xoolaha iyo beeyada iyo nimcada badnayd. Ceelafweyn waxaa dhacday muddo 9 sano ah waxaa ragaadiyey dagaal sokeeye oo micno la'aan ah. Ceelafweyn haddaan kaaga sheekeeyo hooyo, dhib badan ayay la Kulantay dhibtii badnaad ayaa la kulantay, saddex dowladood ayaa kala bedelay. Calaa kulli xaal, dowladdan maanta midnimo iyo waxqabad ayaa, maxaan dhahay, wanaaggeeda iyo sharafteedu ku eg tahay. Ceelafweyn maanta waxa weeye waabaa u beriyey, waqti baa u dhashay, waxa weeye maanta.
Intaas nagaga filan aafada ummadda ay ka sheekaynayaan. Eeg, dadkan waa dad waa waalan yihiin. Ummaddani, I don't know, xoolo agoomeed baadi bay cuneen, ma garanayaan waxaas. Eeg, waxaa la yidhahdaa aafooyinkan yaa geystay? Adba ogid buu yidhi. Markaad maxkamad cid soo taagayso, haddaadan wax makhraatiya ama caddayna aadan hayn, makhraati ama caddayn aadan hayn, dee waa lagu ceeboobayaayo nin qof qof iska eriyanayaa tan. Rag baa riday, ogaan u riday, waana joogaan, waanay nool yihiin. Number one waa Shuwaale. Waxaa soo aafaa oo dhiigoo qubtay Shuwaale Dilaal, number one. Bal muxuu wuxuu ka waday isagaa looga fadhiyaa, weli kama jawaabin. Markay wax dhacaan, wixii waxaan geystay ayaa loo baahan yahay. Iminka tusaale, Laascaanood maxaa dagaal ka bilaabmay? Madax duubasho, ummad la laynayo, cid allaale cid laynaysa, waaryaana laynaya. Kuwii ugu sarsareeyey iyaga xusbiyadooda ku jiray ayaa aakhir la googlay adarkiisa. Maxaa markaa yaa riday? Wax ayaa geystay? Ila imikaba ama haystile lama haystayena, iyagiibaa dhulkoodii haystee. Sow ma ahayn fidmo lagala tegey Isaaq la tegey Laascaanood? War miyaanay ahayn? Markay wax dhacaan, waxay wixii lagama sheekeeye, wixii siday u dhaceen iyo taariikhdeedaa laga sheekeeya. Ciddii riday maaha dad yar inta lasoo ururiya, waa tii hore, waa tii dambe, dadka baasaa noo galay, kuwaasay ahaayeen, kaasuu ahaa, kaa kaluu ahaa, kaa kaluu si aan waxani nin dambe aanu madow kuugu soo raacin. Haddii kale dee madowgii unbaa lasoo socdaa. Waa laysku jabiyey. Waxaa la doonayay in Imaaraad geel loogu hayo. Sheekadu saasay ahayd, oo Imaaraad biyogeliye Ceelaf Weyn. Kii uu biyogeliye wataa aramadii weli ku socoto, tumbooyin baa fitada kaga jira aan laga geyoonay. Marka barnaamijyada markaad duubaysaan, nimankiina wariye ahow, xaqiiqada waa inaad duubtaan. Maaha wax yaraad ku doonataan idinku, wax inaad duubtaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Aafooyinka cidda geysatay waa la garanayaa, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogna. Marka wax kale inaad duubduubtaan oo beena waa laga wanaagsan yahay. 9 sanana maaha, waa 13. Tii Siilaanyay bilaabantay, koran baa ku dhameeyey. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ayaa loo sheekaynaya masaajidaha cagaf iyo cagafya la marayay. Ya waynu ognahay waxaas oo dhan, waxaas oo dhan waa la ogyahay. Marka inaynu beena la wareegno waa laga wanaagsan yahay. In beeno aynu la wareegno Soomaaliya waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, marka wax adduunyada ay ka socdaan ee aad arkayso siday u socdaan, lagama aamuso. Imika Ciro, ninkan Ciro laleeyahay, isbeddel iyo midnimo iyo inta hadhay aan isku hayo ayaa lagu doortay. Idinkuna waa ogtahay, annaguna waa ogna. Wax allaale wax isbeddela aragteen miyaad aragtaa? Waxaa lagu leeyahay Hargeysa airportkeedii Imaaraad baa dhisaya, Imaaraad baa dhisaya. Ma Imaaraad baa intuu lacag iska kaa siiyo airportka u dhisaya? Bal dadka cawaannimada waxa laga dhacdhicinaya. Ninkan aad leedahay waxbuu ii dhisayaa oo Imaaraad baa ii dhisaya, ma nin baa intuu walaalkaa, walaalkaagii hooyadaa iyo aabbahaa dhasheen, milyandheer hadduu yahay, samsamnayd ma kugu guraya? Maya.
Laga yaabee qamandi hana dhiman hana noolaan inuu ku siiyo. Waa kaanaas isla korteen hadda. Adna waxaad ka sheekaynaysaa ninkoo garad xidhan iyo dulc oo ku daawanaya walaalkiio la xasuuqayo ayaa leh airport buu dhisaya. Airportka maxaa ka dambeeya? Biyogelin. Ya uu midhmidh idin biyogeliyo isagii Yuhuuddu isaga kain kacaan. Ta aa u socotaan waa taa. Se waxaad leedihi dekadii baa ku maqan. Aahay, maanaan fahmin annagu, idinkaasana fahansiin doona. Ninina wax iska kaasiin maayo. Muxuu yidhi? Bal Xasan Sheekhna aan dhegaysano.
Xasan Sheikh tuug waaye waad dhihi kartaa. Xasan Sheikh tuug weeye na waad dhihi kartaa. Xasan Sheikh burcad waaye waad dhihi kartaa. Xasan Sheikh burcad weeye na waad dhihi kartaa. Luqad kalead xataa waa isticmaali kartaa. Xasan Sheekh saarib weeye waad dhihi kartaa. Sida Salaad Cali Jeellana luutaris waaye waad dhihi kartaa. Sida Axmed Macalin Fiqina ayax weeye waad dhihi kartaa, oo gaajaysan xataa waa ku jiri kartaa. Intaas waa bannaanta. Waxaan se bannaanayn oo la dhihi karin oo dembiya: tintayda xabad lagama sheegi karo, maroorkayga xabad lagama sheegi karo, futadayda lama sheegi karo, ilmahayga waxba lagama sheegi karo, islaamahayga waxba lagama sheegi karo. Soomaaliyey, tuug waaye waa dhihi kartiin, laakiin futada Xasan Sheekh xabad kama sheegi kartiin. Qofkii dambe oo lagu qabta iyadoo waxaas sheegayna xarig waaye.
Maroorkayga, maroorkayga, maroorkaaga managa qalqaloocinay, Imaaraad baa qalqaloociye. Ya maroorkaaga adeero, Imaaraad baa qalqaloociye, managa qalqaloocinay. Bal wuxuu ku sheekaynaya ya maroorkayga waxba managa maroor. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cajaayib. Ya lagama sheegi kara wuul suga daba aan noo soo qabto saaka. Aqoon-yahano kala haa jiray ee dunida heehaabay wixii hadhayna ii heesa yidhi buu yidhi, ii heesa warma haysi adduunyada nabaad guurtay. Maxaad odhan lahayd saaka marka ay sabuuxu gaadho? Maroorkayga waxba lagama sheegi karo yidhi. Maroor baa kuu nool, Imaaraad baa dabka saare. Ninka ilaah lagama sheegi karo. Wax kaleba ma naga ahayna, wax kaleba ma naga ahaynaa. Ya wax kale aanu ka hadalnaa ma jirto. Bal maxaabiistii Hindiya lagu hayay uu yidhi soo raafana iyo halkay marayaan soo qabsada haddaba Soomaaliyey. Wallaahi bilaahi, muxuu yidhi? Maroorkayga waxba lagama sheegi karo. Ma maroor baa nool? Ma nool maroor baa nool? Maraakiib baa lala galay, maroor way rogmadi. Ya way ku qalqalloociyeen, tuuray ugu yeeleen tuuro. Ya marka annagu maanaan odhanay, dadkaa yidhi waxna dad baa wada, annagu ma wadno, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka horta niman yow Soomaaliyeed, meel kasta oo aad joogtaan waxaan idiin sheegayaa magaca haddaan la difaacin Soomaalinimo oo wax kale aynu difaacno, yaa waayo ee qabiilkanaad ku abtirsanayso Soomaali baa sii dhalay. Isweydii, waayo waxa weeyaan waa geed laamihiisi baxeen, ma kala maarmayaa geedkaas? Haddii gunta la gooye la magaci waa guntii, laanin ma noolaanaysa? Laan waa maya wey. Bal ninka deriskiisa Ilaahay ku salliday ka waran deriskiisa. Iminka tusaalaan idin soo qaadaya, Burcuu ka tegayaa, waa Habar Jeclo, Xamar buu tegayaa ama dabaqa Dahabshiil buu hoos fadhiisanaya. Hadda waa macaluul, garan maayo oo Soomaalida la dhex gal ama maareeyahan maarata xaaraanyahanka ee tuugga ee magacoodii ku shaqaysanaya, meesha uu beriska cad ugu karayo ayay tegayaan. Meel kaluu qabanaya ma jiro. Garan maayo intuu sidaa u eego meel dhul Soomaaliyeed ahay may way tahay abaladeer ii geliya abgaalkaa iyo Raxan weyntaa iyo cadcadkaa iyo Soomaalida u gal. Ma gaajoonaysid, ma haraadaysid, waxba ma noqonaysid, waxaad doonaysana waad helaysaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa marka kalsooni aad naftaada ku qabta inaad Soomaali tahay. Laakiinse haddaad kalsooni ku qabtaa aad inaad reer tahay, meelaad qabanaysaa ma jiro. Nin lacag kala guraya, bac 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 bac, bildinkiisaad hor samaysa, waana laba qad, saasaa lagu dhaafaya. Uh ah uh ah uh ah uh. Ka ugu kuwa shaqaynaya inuu midug ama aad gurigiisa kala soo qadaysa dalkaa ku sugaysa. Maanaa sidaa idin galay, ma idinka isu galay wey, idinka isu galay. Waayo wax allaale waxaan manfac lahayn yaa manfac ka daysa, waxaan manfac lahayn. Hadda waa tusaalahaan idiin soo qaatay. Reer waxaad reer tahay oo aad ina hebel hebel tahay, in yaroo sunuuda markaad haysta ama aad xoog leedahay la doonaya in xaaba lagaa dhigo oo qori sebena lagu dhiibo, seben ama bikayan xabaalahaaga dee marka la qodayo, ama in yaroo sunuuda lagugu arko la doonaya wax lagaa qaato, muraad lagugu qunsado, markaasuu baad ina hebel tahay lagu imanaya, lagu soo kala dhuumanaya. Inta kale hooyadii wase cid allaale ciduu yahay aadan ahayn, aan la garanayn baata. Marka maxaad u daba socotaan? Bal ii sheega waxaan reerka aad u daba socotaan. Nin walba bal reerkaaga waxaad ku qabtay ii sheeg, soo qabsadoo ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, wanigaa idin dhaartay, ka kuugu xun baa ka cid isugu xigtaan baa kuugu xun. Dhibaatadaada iyo rogmadkaaga iyo balambalkaaga iyo jabkaaga ka shaqaynaya nin Soomaaliyeed ka shaqayn maayo, ka Axmed jooga ka shaqayn maayo dhibaatadayda, Booran baa ka shaqaynaysa. Oo aad arkaysa marba la shidayaan dib uga soo qaado, marka la islaado baabarkiyo ka dhigba, marka saa duba, war ka daaye, war ka daaye, hadubina wuxuu waa baniaadmi kuwa dhabarkooda ku silan doonaya inay adduunyadan anfacaan ma jirto. Yaa loo sheekaynaya? Weli kama gabowdaan, weli kamaydaan gaboobin, weli waa daba socotaan. Weli waxaynu kaloo aragnay diintii jamca, diintii oo siyaasad laga dhigayo. Laba nin oo Habara waloo Hargeysa jooga oo dee ogeyde oo Berberaawi iyo Cabdiraxmaan Dheere, nimankii taageeraya Korandhakle markuu garaaciya Laascaano, ayaa kitaab kale soo akhriyaya maanta. Markaasaa ciyaal yarar bay soo midhiyahay, ha ho, dee wanagii qabannay bab waa Jaamac Muuse Jaamac yaa laba walaali kala dhalay iyo Berberaawi, Talyaani baa qaba. Ka hadaltaa kitaabka sheegaya inuu nin nin meheriyo. Cabdiraxmaan Dheerena wuxuu yidhi waanigii idin saaray isagoo leh inaan ka baxday jaamacadda shaqo qaran oo maxkamadda joogtaa i warrantayoo waxay tidhi nin baa yidhi afartaa baana yaa anaa rogay. Waa arkayseen, waa maqlayseen, been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toole. Waxaan maqraati lahayn aniga wa iga hadhan yihin, iga hadhan. Kuwii baa diin lasoo fadhiisanaya. Markaasuu leeyahy waxaa nalagu eedeeyey in lagu dhigto guriga soodiga maxkamadaba ka sheekaynaya. Cajaayib! Markaa ilma adeerayaal, iyo inaan Ilaahay beenu sheegine, nin walowba taada ka hadal buur ya taada ka hadal. Baldeeg, inaan Ilaahay beenu sheegine, nin walowba taada ka hadal. Ma jirto wax kalaa laga hadlaya. Dad baa la doonaya in la barakiciyo, xanuun la yar lagu rido. Waa bal Ceelaf Weyn ku taamilo qaata. Sida Garxaj si Habar Jeclo isugu daawanaysay labadaa jirib ee yaryar 9 sannadood kale waa been. Waa tii Siilaanyo oo 7 iyo bara iyo koranka oo 7 ah. Sabeene u roga, anu 13 baaban ka dhigay. Sabeena u roga idinku ya.
In maalin walba beenaad la soo fadhiisataa, saasay u daawanayeen. Waa inan iyo abtigiiye waxaanu taxsi u diraynaa, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa. Waa been, waa huriya. Waxay garan wayeen kala dhex fadhiista oo Habar Jeclana Habar Jecla ha dul fadhiisato, ha ku qabata iyada qoryaha, Garxajisna Garxajis qoryaha ha ku qabta. Ma jirto, waa la isku daawanay. Kii waxay odhan jireen kii reeno, kii roonow reerka u hadh. Ninkaa halkii waxay ka baxayay laysu geli waayey. Yaa waxa ayaa geystay? Kii geystay baa loo sacabinayo, boqor boqor laleeyahay, inta shuwaallo uu soo xidhayo, dhegedhege iyo weesaaqiyo. 17 dilaaye, dilaa, 17 dilaaye. Aniga been ayaynaan sheegin, been ayaynaan Ilaahay u sheegin. Wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro, wax waliba wadday leeyihiin. Waa nimankan islaynaya, waayo waa niman Isaaqa oo Garxajis iyo Habar Jeclo waaye. Waliya Garxajisow hee qabsada, Habar Jeclo qabsada, waa simbal. Ma dagaal baa dhici lahaa, waa la daawanay, waa la isku daawanay. Xaggan waxa ka xiga Sacad Yooliska, niman la yidhaahdo Muse Ismaaciil iyo Muse Care. Xagganna Habar Jeclo waxa ka xiga niman la yidhaahdo Reer Yoonis oo Musaaba kora aa daawanaya. Iska daa Garxajiska fog iyo Habar Jeclada kale fog la degaana, kuwaasuma kala dhex geli lahaa. Bab ma jirto. Way inay isku madhaan oo ay kuwaas kale labada dhinac ay dhulka u hadhaan bay doonayeen, iyaguna way daawanayeen. Dilaalkuna waa shidayayo, wuxuu islahaa wixii hadhanee dhoobiyaal ha noqdeen, Imaaraadka geela u raaco, iyagana la biyogeliyo. Tii socon weyday, tii socon weyday, tii socon weyday wey. Idinkuna waa ogtiin, annaguna waanu ogna. Waayahay, bal markaa Soomaaliya markay halkaa maraysay, ilmaadeerayaal, ee ay sidaa ahayd ee aad daawanayseen, ee maanta la doonaya in been la sheego, waayo wuxuu dhacay haddaan la sheegin oo la doonaya in la dado, dee ma dedmayso. Dagaal baa Ceelaf Weyn ka dhacay. Muxuu ahaa dagaalku? Muxuu ka bilaabmay? Yaa bilaabay? Siduu u bilaabmay? Yaa isku jabiyey? Yaa isku dilay? Miyaan ahayn? Dabadeeto boogaa la dhayo. Yaa inan iyo abtigii baa halkan isariyaday. Yaa isku diray inan iyo abtigii? Yaa madaxa isu geliyey? Yaa colaadda intaa leek abuuray? Ma jirto wax ka hadlaya. Wax kalaa la doonaya in filimo yaa oo Cabdiraxmaan bay xayeysiinayaanoo ay leeyihiin dowladdan waxqabad iyo wax dhin. Xagee wax ka qabad? Waxqabadkaynu ka sheekeynayna waa kii. Yaa waaba dowladdii assassinationkii, assassination masale isaga isku qarxiyey. Aniga yaan la been, inaan Ilaahay u sheegin, inaan Ilaahay been u sheegin. Yaa Ilaahay yaynaan been u sheegin, beentaa la iska daayo oo Ilaahay ha laga yaabo. Daynu beenun ku moraal dilaacno. Yaa bal sugaan noo soo qabtay. Yaa Villa Somaal, Villa Somaal, Villa Somaal, Villa Somaal, Villa Somaal. Yaa wallaahi waa cajaa'ib Soomaaliya. Inantii daashi, inantii daashay maxay tidhi? Way daashay inantaas. Lugtaydanay marba ninku qaad, lugtaydaney marba ninku qaad. Abla sugnin odayay soo garaaceen. Axmed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Dubad Qaal, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Maqlaysaa, Suldaan?
Ah.
Wax wanaagsan oo jimco wanaagsan oo maalin wanaagsan.
Jimco wanaagsan, adeer.
Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, Sultaanow. Dadka aynu maanta mawduuca ka hadlay sidee degaanka Ceel Afweyn iyo nabadaynta bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, horta waa mudday soo jiitarmaysay oo dhowr iyo toban sannadood ayaa dadkaa laysku eegayey, oo dadkaasi waa dad iska masaakiin oo xoolaa, dadkaa xoola dhaqatada ahina abaaro iyo dhibaato iyo dowlad la'aan ayaa isugu darsantay. Taasi waxay ku tusaysaa oo ugu weyni 35-kaa sannadood ee lalahaa dowlad baa jirta inaanay waxba jirin ee been dadka lagu wareerinayey, oo ay ahayd dowladdaasi wax NGO oo kale ah oo hay-adaha caalamiga ah lacagta lagaga guranayey, oo dad ka taajireen oo dad lacag ka samaysteen oo carruurahoodii ay ku geeyeen scholarship iyo meel walba, dadkii reer baadiyaha masaakiinta ahaana la yidhaahdo miyiga ka soo qaxa, loo sameeyo xaryo barakacayaal ah. Barakacayaashaana dadka magacyadooda oo dhan dee halkaa lagu qorto, milyan sanad walba la yidhaahdo intaasoo milyan ayaa waddankeenna aan haysan waxay cunaan, oo dowladaha bari, dowladaha qarbiga iyo adduunka madiibada la qaato lagu soo bariyo ayaa jirtay. Ma ahayn halkaas waxay sababta qabaa'ilku waa heshiin kari lahaayeen. Dadka qabaa'ilka ahi marka ay dhibaato dhacdo si ay u heshiiyaan iyagu way yaqaanaan. Hase yeeshee marka ay siyaasad iyo dowladayn iyo isku dir ay ku dhex jiraan dadku ma heshiin karaan. Labadeena haddaynu isqabanno waynu heshiin karnaa, hase yeeshee haddii dad kale qof saddexaad oo qof labaad inuu ku dhex jiro, lagama yaabo inaynu heshiino oonu qofkaasi doonayno in nabadeenu dhacdo. Marka meeshaas waxaad arkaysaa in dad yar oo deegaanka inta uu isu jiro waad garanaysaa, gobolka Sanaag inta u dhaxaysa Ceel Afweyn, Darar Weyne, inta ay degan yihiin waa la yaqaanaa. Labadaa reer ma aha degaan weyn oo u dhexeeya ilaa Burco ilaa Ceerigaabo oo dhowr boqol oo kilomitira maaha. Waa degaan aada u yar oo hadday ugu badato meesha ugu badan ee 30 kilomitir ama 40 kilomitirna aanay gaari karin haddii ballac iyo bed iyo bad iyo ballacba loo eego. Marka waxay kutusaysaa failure inaanay ahayn meesha waxba aanay ka jirin, bahabaha ay tahay. Maalin walba laba oday tiraahdo hood ha la heshiiyo, hebel reer hebelow sida sameeya, reer hebelow sida sameeya. Marka hawshaasi waxay kutusaysaa iyagu asnaa hore u sheegay, waxa weeyaan inaanay dowlad meel la yidhaa wax maamulka meesha jooga inaanu doonayn dadka la heshiiyaan, aanu awoodna aanu u lahayn, laba waxarood inaanay kala celin karin baa kasoo muuqanaysa. Waxaa kaloo halkaa ka muuqanaysaa dadkii dhaqanka ahaa oo marka colaadi dhacdo aanay iyaguna aanay ku guulaysan karin inay dadkaa nabad waarta dhex dhigaan, sababtoo ah marka la dhex geliyo siyaasad iyo lacag iyo wax lagu cunayo taasina ma hagaagto. Sababtoo labada qabiil ee labada jirib ee yaryar ee aadka u yaraan weynayn oo layswada nin waliba ninka kale garanayo, maaha dadaan isqon, nin waliba ninka kale wuu garanaya, aabihii iyo abtigii iyo habareedii iyo ayeydiisu garanaya. Dadka intaa leeg dadka dhaqanka ee heshiisiin kari waa iyaguna daacadnimaan ku jirin, wax daacadnimo la yidhaahdo inay ku heshiiyaan, oo hadday dowladdii waxba qaban kari weyday qabaa'ilada ku dhow dhow oo Isaaq oo haan walba lihida inay ciidameen keenaan, ku gadaamaan qoladii joojin weyda dagaalka laysugu tago, ilan dowlada ma jirta, qabiil ahaan laysugu tago oo la muquuniyo.
Dee adigaa ku haystee, imise reer baa berigii hore saasoo kale intay nabadda diideen inta la isugu tegay inaga qaxayoo waxaa ka mid a reerka la yaa Barsuugee Arab, soo ma ogid?
Waa la soconnaa, haa.
Yacni eeg, dowlad miyay haysteen?
Qabaa'il bay isugu tegay.
Qabaa'ilkii kale isugu tegay ee Arab waa kuwa laga qaxi, laga saaray markay nabaddii diideen.
Nabadan waxa weeyaan maanta halka laga hadlayaa istaa qabeel ahaanna waa u faylgaroobayo inuu nabad ka keeno dhexdooda labadaa reer ee yaryar. Ma aha dagaal weyn oo ay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, taasi waa mid maara wada looma maara heleen haddii Habar Jeclo dagaal safayn oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku haysato. Dee dhul weyn bay xuduud ka leeyihiin oo dhul aad u ballaaran bay xuduud ka leeyihiin, dagaalkaasi dooxatu noqon lahaa. De waa laba reer oo inta Ceelaf Weyn iyo Darar Weyne iyo Fadhigaab Intay isu jiraan waa ninkii tegay baa garan karaa. Marka waa dhul aad u yar weeyaan, dhulku la isku haystaa, dadka ay is haystaana dad yar weeyaan, maaha dad number aad u fara badan oo malaayiin gaaraya, boqolaal kun gaaraya. Marka waxa weeyaan dhaqan ahaanna waa loogu khasaaray in wax laga qabto, maamul ahaanna waa lagu khasaaray oo lama waad aragtaa dee 13 sannadood ma qaadateen haddii maamul iyo dhaqan jiri dhaqanku ay ka howlgeli lahaayeen oo si daacada uga howlgeli.
Nacam. Iyagaaba isku labaduba iyaga isku hurinayay.
Waa wax la isku horariyo laga shaqeeyay weeyaan.
Haye.
Sudaanow, midda kale oo hadeer gogol kale ayaa la dhigay meesha la yidhaahdo, iyana aan ku xojinaya magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Iyadana waxaan ila taabtaan doonaya mawduuceeda oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi gogol nabadeed ayaan dhigayaa. Iyo dadka hartiga ah ee magaalada ka qaxay oo aan maanta gudaheeda joogin, labadaa reer, maxaa reer ahaan iyo muxuu ahaa iyo Isaaqa degan magaalada Ceerigaabo, intaba waxaan rabaa inaan boondyadii ka taataabto. Midda u horeysa, dadkii meesha ku noolaa ee degaanka ku noolaa ee Harti, gaar ahaan beesha Warsangeliga ahi, waxay uga qaxeen markay maamulkii meesha joogay ee ay dadku wada dugsanayeen ay dadkii ku milmeen, oo qofkii askariga ahaa iyo kii shacabka ahaa uu dadkii si u wada bilaqaysanayo, si ula dagaalamayaan, si u wada dilayaan. Markay arkeen bayana war intaan innaga qool layna gashanayn meesha ka qaxno. Qolada kale ee Dhulbahantese dagaal ayaa la isku qaaday. Dagaal qabaa'ila baa jiray oo qabaa'ilka dhexdooda ay isleynayeen. Qolada Muuse Ismaaciil iyo Naalaye Axmed dagaal iyagoo u dhexdooda uu dhex maray. Maamulkuna ugu tegey qabaa'ilka Muuse Ismaaciilka loo nimanka la yidhahdo Naalaye Axmed, maamulkiina ugu tegey nimankii ay Muuse Ismaaciil ay isleynayeen. Taasi waxay keentay in labadii reer Hartiga ahaa midna dagaalkaas uu ku baxo, midna ay maatadoodii ka daadguraystaan ayaa looga baxay magaalada Ceerigaabo. Midda soo hadhay waxa weeyaan qoladii Warsangeliye muxuu ahaa degaanka Ceerigaabo deganay ee degmada Ceerigaabo deganay, degaanadoodii ayay dee degaankii ay rasmiga u wada lahaayeen oo caadiga u wada deganeen ba Warsangeli kale degan bay tageen. Markay tageen Warsangeli shir bay sameeyeen, la isugu yimi magaalada la yidhaahdo Ceelbuh. Ceelbuh shirkaa la isugu yimi meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, Hartiga joogaa waxay ahaayeen dad ku jira jeel xagga sare ka furan oo aan wax awooda ku lahayn oo lagu maamulo, oo dad ka mida iyaga ay yihiin dadka u dhexeeya maamulka iyo qabiilka u dhexeeya. Haddii laba dood oo yaryari ay isku boodaan ama laba wiil ay kubad isku qabtaan, waxa weeyaan halkii ay dowlad iyo maamulka uu geli lahaa oo la odhan lahaa sidee wuxu dhaceen, yaa gardaraa, la xiri lahaa, maxkamad la marin lahaa, nabadadoodii wixii gardarrada lahaa jeel la dhigi lahaa. Waxaa imanaya nimankaa Hartiga ah oo ku xidhan maamulka oo ku jira sida bayroolka shaqaale dowladood ah, iyagoo dhaqana shaqaale dowladeed ah oo lacag ku qaata, iyo dad afmiishaara ah oo iyaguna lacag lagu siiyo oo la shaqeeya maamulka oo maamulka ku milmay oo aan qabiilkooda inay dhibaateeyaan mooyaane aan wax wanaaga u wadin ayaa Ceerigaabo deganaa. Nimankaasi oo la shaqayn jiray iyaga iyo shacabkoodiinaba waa la isku daray, waa la wada qaxay. Mid ka mid ah oo ninka ugu weyn oo big fishka ah ee ugu weyn ee ah mukhallaska ugu weyn oo nin Siciid Bidaar la yidhaahdo oo weliba aanu anagu isku qoys nahay, wuxuu yimi meesha la yidhahdo shirkii lagu qabtay meesha Ceel Buhul la yidhaahdo ayuu yimi. Wuxuu yidhi annagu intaasoo sannadood ayaanu la shaqaynaynay meesha la yidhaahdo Ceergaabana joognay, maamulkana aanu la shaqaynaynay, gacmo maran ayaanu kala nimi, wax alla wax lala qabsan karo iyo wax lagu darsan karo iyo midna ma jiro. Shirkaasi wuxuu ahaa shir dadka lagu hoosaasinayay. Nimanka shirkaa wadaana waxay ahaayeen raggii Ceerigaabo fadhiyey, raggii Ceerigaabo fadhiyey ee maamulka Somaliland la shaqaynayey Muxuu ahaa carruurahooda ku korsanayay 30kii sannadood. Ragga qaarkood 30kaa sannadood ilaa 94kii markii Ceerigaabo ay nabadeedu islaaxday, raggaasi Ceerigaabay joogaan, maalin ma shaqo tegin. Hase yeeshee waxay ahayd dilaaliin ka dhex shaqeeya maamulka iyo dadkooda u shaqeeya, oo weliba dadkooda cadaadis aad u fara badan saara, carruurahooda ay ku korsadeen, jaamacaday kaga soo saareen. Dadkaasi dad ka go'aya maaha maamulka. Raggaasaana shirka maamulayay oo aabba u ahaa. Nimankaasi marka ay isugu yimaadaan Ceel Buh oo ay yidhaahdeen waxaanu shirinaynaa Warsangeli, nimankaasi dadka markii hore waxay samaysteen guddiyey samaysteen. Guddiyadaasina waa raggii la shaqayn jiray oo asxaabtooda ahaa ayay doorteen. Marka dadku marka uu isqabto oo de xamaasadi dhacdo, si aad dadkaaga macad u qalloojida, waxyaaba qaar hadallo adag iyo waxyaabaha dadku dee Soomaalidu ay ku hadashaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen waa in shirkan lagu calaamiyaa inaanu Warsangeli haddii aanu nahay inaynaan maamulkaas Somaliland aynaan ka mid ahayn. Nimankii maamulka la shaqaysanayay oo suldaanku uu horeeyo, sida Siciid ninka la yidhahdo uu horeeyo, iyo nimankii la shaqaysan jiray oo Ceerigaabaha u ahaa, waxay diideen in go'aanka lagu shirkii markii lasoo dhameynayay lagu daro go'aanka inaanay dadkani ka mid ahayn maamulka Hargeysa, sababtoo ah nimankani waa kan ku jira bayroolka Somaliland oo lacag ka qaato, oo sanawiyan lacag uga qaato, oo dib uga qaato, oo kontaraagiya haysta, oo markastoo wax dhacaan lacag ku hela. Marka nimankaasi waxay soo saari kari waa yidhahdeen annagu kama mid yihiin muxuu ahaa Somaliland. Waxay yidhahdaan yiri guddida guddi baan samaynay. Guddiga sameeyena waxay ahayn guddi faashila. Wax alla wax ay qabteen, shir kalaa laysugu imanayaabay yidhaahdeen, shirkii kalena laysuguma iman, sababtoo ah dadka curyaaminaya waxa weeyaan ninka la yidhahdo Suldaan Siciid iyo nimankii Ceerigaaba u joogay ilaa Hargeysa, silsiladu isugu xidhnayd oo lacagta ka qaata Hargeysa ayaa waxaasoo dhan curyaaminaya in shirkii kale laysugu iman.
Iyo adigaa ku haysta iyagoo guryahoodii la billiqaysanayo inankiisa aroos ku ahaa Hargeysa.
Waxa weeyaan ha
Waarya oo laga dhaasay oo BK ka heesay.
Inaanay ka maarmi karin Hargeysa wax nimankaasi shullada ah oo suldaanku uu yahay guddoomiyaha. Nimankaasi waxa weeya waxaad arkaysaa suldaankii weyne oo xilli dagaal lagu jiro oo dadkii oo dhan ay qaxeen oo dadka xoolahoodii la qaystay oo dadkii la laayay, wuxuu ka xishoon waayey dadkiisa oo odhan kara Ilaahay dhulka adduunka waa badiyey, gabadh Isaaqa buu gorsaday, waa gabadh gayaankiisa ah, meesha Ilaahay adduunka waa badiyey, meel walba lacag way haystaan, meel walba arooska waa ka dhigi lahaayeen. Waxaan kuu sheegayaa inanka hooyadii waxay denganayd Uganda, Uganday ka soo duushay, Uganda inankooda ku dhisi kari lahaayeen. Marka wuxuu tusayaa inaanu wax ixtiraamana dadkiisana aanu u hayn, wuxuu doonana samayn karo, cid kaloo iska hortaagi kartaana aanay jirin. Midda labaad, Suldaanow, waxaa dhacday Cabdiraxmaan Ciro markii uu maalin dhaweetu ku hadla ka soo diray Hargeysa in lagu qaban doono gogol nabadeed, gogolshaa nabadeedna in hartigii la kala feefeentay oo dhubeel lagu tuuray, Warsangelina caloosha la rabay in lasoo gashado.
Maarta
Khiyaanadaas carruurta ma loo sheegi karaa?
May, aniga dee anigu ma Warsan gali baan mise Dhulbaanta anigii caqligaygii baan siinayn. Harti intaad la heshiiso Habar Yoonis ka tag, ilaa waanu wada degnaaye. Haddaan doonayo heshiis hartiyeed, waa inaa wixii meesha degaa Isaaqaba u yeedhaa, ina warkaalaya ina mariya. Laakiinse Habar Jecloo mudhmudhle, Habar Yoonisna iskaga tag, taasi heshiis ma hadde. Ninkii Cergaba ka hadlayaan idiin saaray ma dhegaysatay? Weli ninka afqadhmuun miyaad aragtay? Weli ninka afqadhmuun intaan dad arkaya maan arag. Aalad buu isla soo taagay isagoo kala saarayo leh annagu Naaleeye Axmed colaad bay ku maqayn oo reer Laascaano, laakiinse Warsangeli inaanu kala nabad oo naloo kala guro wixii nagu kala maqan oo cayn kala oo cayn kala waa waxa Hargeysa laga soo tahriibiyey. Wado abti, wado.
Suldaanow, waxaa la rabaa in harti la kala furfuro, qaar qoolkii yaraa, qoolkii weynaa ay ku jiraan qool yar Warsangeli la gasho, halkaa lagu xidho, Dhulbahantana la fogeeyo. Dee ninka damiirkiisu siiyey labadii reeree walaalaha ahaa.
Midna mid annaguna waanu idin jecelnahay oo nabad baanu idinka rabnaayo, noo kaqalaya. Dhulbahantana ma arki karo. Ee ninka go'aamiyey ee suldaanka maga sheeganaya, ninka suldaanka Maxamuud Harti sheegaya oo yidhi ninka Siciid Hartina ma iman karo Ceerigaabo, kuma shiri karaan. Dee ninkaa magaca iyo muuqaalka uu leeyahay dee waynu garan karnaa waxa uu yahay iyo inuu yahay nin la iibsaday oo ah ku xidhan bayroolka ka qaata, lacag ka qaata Hargeysa weeyaan. Ta labaad, dadku marka loo yeedho oo la yidhaahdo waxaa jiraya shir baa laysugu imanaya, dadku waxa weeyaan dadkiisu la shiraa. Ilaa colaad baa lagu kala yimiyey inuu dadkiisa la shiro oo yidhaahdo war nabadgelyaa laynoogu yeedhay, war sidaasaa nimankaas Isaaq baynala soo hadlay. Ilaa dadku waa qabaa'ile. Nimankan Somaliland hadda sheegay, Somaliland waa Isaaq, nimankaa Isaaq ee maamulkoodii iyo odayaashoodii baynala soo hadlay. War maxaynu ka yeelnaa? Aynu isu nimaadno, aynu wada hadalno oo aynu go'aamino waxa aynu ka yeelayno. Ma u tegi karaa? Ma tegi karaa? Inagoo Warsangeli baynu u tegi karaa? Inagoo Hartiya baynu u tegi karaa? Maba diidnaayo, ma nidhaahna maya, maba imanayno. Dee dadku inay waxaasoo dhan ka wada hadlaan bay ahayd. Maalintii ay soo hadleen Hargeysa laga hadlay, maalintii ku xigtay isagii asxaabtiiba markii calankay taageero waxayna waa soo soconnaa, waanu imanaynaa, shirkiina waanu aqbalnay. Dee dadku xoolo meel ugu xaraysan baa dhan ayaa arrintii arrimihiisii laga hadlayaa. 10 nin oo Ceerigaabo fadhihi jiro ilaa Hargeysa isku xidhnaa iyo ninka suldaanka ahi, waa ixtiraam darrada aad arkaysa ee ka muuqata inaanay inay wax walba iyagu yihiin, ay yihiin muxuu ahaa wasiirada yihiin muxuu ahaa madax dhaqameedkii yihiin, cid bay doonan la hadli karaan. Waxa weeye ninkani, waxa weeye suldaanka ahi, maalinta ciidan la qorayo, maalinta la qorayo dowladda federaalka xildhibaano loo soo saarayo, waa ninka qoraya xildhibaanada oo dadka la qorayo laaluushka ka qaadanayo. Waa in afka lagu adkeeyo, laaluush intuu ka qaato ayuu ka dhigayaa xildhibaan. Ninka wasiirka laga dhigi doono ee Warsangelina isaga ayaa u kaambeengaraynaya oo lacag ka qaadanaya. Ka Puntland isaga ayaa intuu sameeyo sidaasoo kala samaynayo, kii wasiirana lacag ka qaadanaya, kii xildhibaanana lacag ka qaadanaya. Isagaa ka Somaliland soo qoraya oo odhanaya waa hebel iyo hebel iyo hebel baad ka dhigaysaa oo kadkiisa qaadanaya. Marka ummaddu dee sidaa kuma jiri karto. Waxa weeyaan waxaa la sheegayaa laleeyahay shir Warsangeliya baa la isugu imanaya. Shirka Warsangeli ma jiro. Waxa weeyaan waa nimankii la shaqaysan jiray 30-ka sannadood Hargeysa kala shaqaysan jiray oo wasiirada inamadoodu ahaayeen oo ilmaadeeradood wasiirada ka dhigay oo dadkay saaxiibka la ahaayeen oo waxda cunka la lahaayeen wasiirada ka raggaas ayaa doonaya inay lacagtooda way qaataan. Lacagta lagama gooyo, bil walba lacagtooda waa usoo dhacaysaa, way qaadanayaan. Seextan maanta waxay noqonaysaa kuus weyn weyn weyn. Gawaari baa la siinayaa, muxuu ahaa inamadooda adeerada yihiin baa shaqooyin loo qorayaa, muxuu ahaa iyagaa lacag akoon loogu shubayaa. Marka wuxuuba dadkuba waa dilaaliin weeyaan. Dadkeenuna waa dadkaa xisaabsan meel walba ay joogaan, waa dad la haysto. Adeer, maalintii dhaweyto waa tii nin lagu dilay meesha la yidhaahdo Ceel Buur iyo Baran dhexdeeda. Ninkani wax kasta oo lagu haysto, wax kasta oo lagu haysto, haddana dadkan ma aha nin isaga iyo Maraykan waxaa isku xidhaya oo warkiisa sheegaya ama wuxuu doonaha ku jiro oo lagu eedaynayo. Hase yeeshee dadkan sheegaya oo le ninkaasi waa kaa telefoon baa qof telefoon baa lagu hagay ninkan telefoonkaaga Maraykan haddii waa adigii ogaa nimankii Xamaas la rabay in Qatar lagu laayo, waxay ku badbaadeen salaadii Jimco oo usoo gelaysay iyo telefoonadoodii ay kaga tageen meesha ay shirka ku lahaayeen.
Ahe ahe.
Hadday masaajidka u qaadan lahay iyagiyo masaajidka waxa ku jirooba dhulka lala goyn lahaa. Marka nin telefoonkiisa waxa gudbinaya ninkaa la dilay ee caaqilkaa waxa gudbiyey waa dad dadkiisa oo telefoonkiisa yaqaana ayaa gudbinaya, sidaasaana lagugu dilaya. Qof kastoo inaga midina wuxuu la maamul kasta ha noqdo, Maraykan bay la shaqeeyaan, dhulka waa la haystaa, dadka qaxooti baa la dhigay, sharaftoodii baa la baabiyey. Buqaashan iyo kuwan Ceelaf way la isku laynayaa in dadku baaba'aan baa lagu soo qaato, isku baaba'aan oo ay dhibaato jirto. Oo waxaa nin baa beri la yidhi Laba ninoo miyi ka caraabaya ayaa niman miyi ka caraabaya, miyi u caraabaya tuulo joogay ayaa mid ka mida yiri, "Ilaahayo, balaayadana dhaaf." Mid kalaa soo badi, war oran buu yiri, balaayadu markay dhacdaaba wax la helaayo, laysdilo oo laysu yimaadaayo, raggu qadaynayaano, lacag lasoo ururinayaayo, hagarbay la helayaayo. Marka ummadeenna rag baa raba inay sidaa uga faagaan sugaano. Meesha Ceerigaabo la yidhaahdana ma aha nabad rasmiya, lama rabo. Waxaa la doonayaa niman lacag qaadanaya ayaa meesha isugu imanaya. Intii hore ee joogtay raalli ka ahayd inay Ceerigaabo joogaan oo ku noolaadaan oo jeelkii xagga sare ka furnaa ay ku soo noqdaan, waa u furan yahay, waa iman karaan. Arrintuba waa intaa, maaha arrin Warsangeliya oo Warsangeli ay ku midaysan yihiin. Waa niman casaabada oo doonaya inay meeshan uu ka shaqaystaan. Waxa weeyaan maanta dad degmooyinka kale ee Warsangeligu ay degan yihiin meel walba waxa ka saaran calanka Puntland baa ka saaran. Marka dadkan degan magaalada Ceerigaabo iyagoo caadiya bay magaalada dib ugu noqon karaan hadday doonayaan. Cidina xabadda koorka kagama hayani karto. Hase yeeshee waxaa la doonayaa shaambad in ninkan laga qorto oo uu la tuso in Warsangeli oo dhani ay halkan yimaadeen. Warsangeli ma iman, jilibo yar yar oo ka mida Warsangeli baa meesha degan. Ninkii dadkii xoolahooda iyo hantidooda ka qanci waayey ayaa waxaa lagu beerlaxoosanayaa, laleeyahay, "Kaalay aynu nimaad, kaalay Ceerigaabo, xoolihiisii baa laii soo celinaya." Iyaguna waxaa u dana nimankan muxuaha madax dhaqameedka ah inay lacagtooda uun ay usii socoto weeyaan. Nabadaasi se nabad maarta oo dhulku isu furmayo oo muxuu ahaa dadku ay calanka Somaliland laga taagayo ilaa Laasqoray ilaa Ceelaayo ma aha. Dadkii lagu haystay Ceerigaabo baa dib ugu soo noqonaya, waanay aqbalayaan. Dee waa si waxa weye ninkii gurigiisa ka maarmi waayey waa inuu aqbalaa inuu la joogo oo lagu maamulo. Waa intaa. Nimankaasina lacag bay fogaanay doonayaan. Insha Allah khayr badan baan ku rajaynayaa.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Mid kale aan kuugu xojinayaa, ninkii la oran jiray Donald Trump
Haa.
Ay wuxuu ka hadlayay oo Soomaalida uu maagayay gabadha Ilhaan Cumar ay in badan dee miidiyaha iska maagaan. Wuxuu sheegay inaanay dad dowlad la'aanay ahayn, inaanay lahayn muxuu ahaa booliis lahayn, inay dad baaba'ay yihiin, inaanay waxba qabsan karin. Oo yidhi kuwaasaa intay noo yimaadaan bay rabaan. Ilhaan buu yidhi waddankaasay ka timi. Marka iyadoo waddankaa ka timi bay maanta rabtaa inay wax noo sheegto sidaanu waddanka iyaga u maamulan lahayn. Marka taasi waxay kutusaysaa inaynu dee dadkaa liita aanu nahay oo waxna maamuli karin, isna maamuli karin. Laba arrimood inta ay yaallaan waddanku ma hagaagayo. Arrimaha kale waa la hagaajin karaa. Arrinta gooldigoosika ee waddankii waa la kala gooyey. Soomaali sidaa loo caayayo, canduufada lagu tufayo ayay ahaanaysaa, oo dad qayb ka mida waddankii la leeyahay anagu Soomaali mar rabno inaanu wax ku darsano, waanu ka doonay. Iyo Xamar waxa yaallo oo ninkaa masaajid xaar iyo haybta uu yahay ay dadkii kale magaalo madaxdii ka sheeganayaan, iyagiina ay wada noolaan kari waayeen oo waddankoodii xoraysan karin oo unukaale iyagoo ku jira oo ku jirta oo aan tegi karin, aanu tegi karin Jawhar.
Nacam.
Waa magaalo u jirto 90 kilomitr baana 100 baan malay inay u jirto magaalada Xamar ay u jirto. Hadduu Xasan rabo inuu tago, waana nin Abgaala weeyaan, waana magaaladiisii, ma tegi karo inuu Afgooye oo u jirta Xamar weyba gaadhay hadeer Afgooye ma tegi karo. Xamar haddaanu Afgooye ma tegi karo. Marka Soomaalina saasaa weligeed loo caayayaa. Meel aynu sharaf ku leenahay ma jirto. Qaar baa waxay u malaynayaa in marka la yidhaha Soomaali baa xun in Muqdisho la sheegayo. Waa inagoo dhan qofka Soomaaliga ahi waxa weeyaan waxay kutusaysaa dadka 13 sannadood laba reeroo isku qabiila kala celin kari waayey, magaca iyo sharafta ay leeyihiin maxay tahay?
Waxba.
Maxay qaban karaan? Maxay gaari karaan? Waa kuwa uu sheegayo weeyaan Donald Trump. Donald Trumpna wuxuu ilowsan yahay in dalka uu ka yimi, awoowihii ka yimi, uu waddankiisu dagaal burburkeenna la mida oo la burburiyey, loo dhameeyey, iyagoo afka kabaha inay soo galeen Maraykan soo iyo Canada soo galeen, oo awoowihii uu ahaa tuug mariyey oo madoobeeyey oo ka shaqeeya muxuu ahaa prostitutionka iyo naagaha la gado ayuu awoowihii ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa dadka ka Maandooriyaha khamriga mamnuuc buu ahaa kamida xilliyada Maraykan, mamnuuc buu ka ahaa khamriga in la cabo. Wuxuu awoowey wuxuu ahaa nin dadka khamriga ka taajiray ee la mamnuucay. Wuxuu ahaa nin ka shaqaysta gabdhaha jirkooda gada, ka shaqeeya buu ahaa. Markii taasi laga soo dambiye badan uu galay, Donald Trump awoowihii, Donald Trump awoowihiis waxaa laga masaafuriyey meesha la yidhaahdo Maraykan.
Sax.
Ma la socotaa, Sudaanow?
Haa.
Waa laga masaafuriyey, Germany baa lagu dib loogu celiyey. Markii Jarmal dib loogu celiyey ayaa qoladii Jarmalka markuu ka soo degay port la eegay, waraaqiisii la eegay baa la yidhi, "Maxaa nahay?"
Bal ka war.
"Jarmal baanahay." Wixiisii waa la tirsaday, tuuladaasaan ka imi, halkaasaan ka imi. Waxaa la yidhi, waad waddanka waxaad kaga baxday adigoo aan ogolaasho qaadan baad waddan ka baxday, jarmalnimadaadii waad weyday, waa lagaa qaaday jinsiyadii. Markabkiibaa dib loogu soo celiyey oo Maraykan dib loogu soo celiyey. Marka ninka sidaas inuu oo taariikhdaanay inuu wax ka sheego, Soomaali baa isu keentay. Marka khayr badan baan ku rajeynayaa sugaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waaye, bal hadda dhegaysta Soomaaliye, Soomaalahay, sheekadu intaa kadib markaa saaka horta niman yow waynu aragnaa xaaladuhu halkay marayaan iyo waxayna haystaba waynu aragnaa, sida laynoo caayayana waynu aragnaa, meel kasta sidaynugu baaba'aynana waynu aragnaa. Dad baana sidaa idin galay, magaciinnii iyo maahumkiinnii baa baabiiyey. Marka magacanni haddaydaan nin waliba halku taagan yahay ka dagaalamin oo waxa ka khaldan na sheegin, cidda khaldaysana aanu sheegin. Iminka ninkan bal masaajidka ku xaaray shaambadiinnii sitaa ee wuxuu samaynaya aynu aragno ee ku soo rogay kuwii ku mucaaradka ah edeege inay fiisayaal ku soo galeen wada ajnabi eryanayeyba. Waxaan isku dad nin baasaboor kale sita oo meelo kale ka yimi ayaa doonaya masaakiintii inuu ku ciyaaro. Hadday wax ka dhacaana wuu cararaya isagu, waxba kama yaalin, yaa looga tegaya miskiinka. Marka inaynu maskaxda ka shaqaysiino ayaa loo baahan yahay. Nin yar reer yaroo daciifa difaacaya iga wallaanu kob caleenna ka soo durdurinay. Ilaahay maxamuudkaa baan ku dhaartay. Soomaalinima hadday ku deeqay weyday, wax ku deeqaya reer kuma deeqayo, kuguma filla. Ninbaa ugu marti badnaa, waa raggii booranta ugu caqliga badnaa, been idiin sheegi maayo, wuu marti badnaa. Markaasaa wuxuu maqlay u dhegaystay qaar le Habar Jeclo waa reer badan ilaa halkaa Saaxil berigeeda, ilaa iyo Sanaa galbeedkeeda, ilaa Burco berigeeda, ilaa iyo meel hebla, ilaa gowla laala yaaliin. Wuu dhegaystay, markaasuu yidhi, "War maxaad tidhaahdeen? Habar Jeclo way badan tahay." Markaasuu, "Ilaahay baa beenu sheegteen," buuri, "waadan martiin." Wiig buu kaga baxay dee. Habeenba markuu siduu reer u soo hinayay yuu arkay isagoo beeshii Habar Jeclaba ka baxay oo Dhulbahanti afka u galay. Waaryaa tahay waxay saadeen. Markaasu wuxuu yidhi, "Waadan martiine inay badan yihiin iyo inay yar yihiin markaasaad kala ogaan lahayd." Muxuu ninkaas uga socday? Inaan xaafada ku fallay de waa hermiy. Waadan martiin buur. Markaas Soomaali weyn ama Soomaalinimo waxaad ku weyday igawal Isaaq soo helay. 8 haamood baanu nahay, 9 haamood baanu nahay, 11 haamood baanu. Hooyadeed bay ku tahay, hooyadeed Isaaqow yanaan Ilaahayna beenu sheegin, carruurteennana beenu sheegin. Anaa soo gunaanaday, anaa soo gunaanaday. Waxaynu Soomaalinimo ku soo weynay igawalaynaan Isaaq ku soo helay, horeynugu soo heli lahay. Mar baynu asalan baynu noqonayna dalka wixiina kala gaadhay waynu ogey. Markaynu soo gallayna wanagii socunnay yaynu beenta markaan been baynu dadka waraabinaa. Intee in leeg baynu dadka sida xoolo la horaya dee beenta ku horayna, ila marka dambe wuu biyo diidaya. Xitaa xoolo way biyo diidaan, sama ogid? Dadku way beenta way diidaya marka dambe. Kuweenii yarara iminka inaan waddani ahaa oo khatar ahaa oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahi xididada u siibsiibay Ayaa intuu tuuray Kiiland ayuu gobollada bari, waqooyi bari calankeedii qaatay. Halkaa ayaa gaadhsiiyey niman Garxajisaa gaadhsiiyo Habar Yoonis. Wax ummadi leedahay aad la leedahay markuu ka dhigo gurigii hooyadii, soo ciid ku shubi maysa. Yacni eeg, dadka waxa kala dilaya xitaa ma oga. Mid ciro difaacaya ayaa nacnac kula soo doonanaya. Marka inaad 10 geedi rarta adna oo dabeeta dhoobo ku walaaqdo yaa ama aad sibiso oo shub aad ku shubto iyo garayd dhex geliso si cidiba u goosan kari weydo, miyaan ahayn? Mid gunno yar loo qoray yaa see ka taag laada yaa fogeeyey markaa dadka? Bal yaa fogeeyey? Maaniga mise idinka? Idinkaa fogeeyey, idinkaa fogeeyey, idinkaa fogeeyey. Anigu maan fogeyn, waayo ummadaa fogeyseen yaa raadinaysaan iminka. Waxbaa ka wada hadlaysaan la wada leeyahay. Wuxuu kaa dhigayaa cadow gudaheed, waa cadow la soo diray. Huwan buu la socdaa, hubuur buu la socdaa, koonfur buu ka eegay. Koonfur idinkaa ku xidhan, Cabdi Xaashi ku xidhan, Maareeye ku xidhan, Ina Guuleed ku xidhan. Tallaaba tallaabaa isula socotaan. Baarlamaankiin iyo baarlamaankooda isku xidhan, ka xaggaa Xamar idiin jooga iyo ka Hargeysa jooga. Ilaahii idin abuurtay baa been u sheegaysa, carruurtiinaa been u sheegaysa. Xaguu qabanaya inanka yar markaad been ka dhargiso? Beenta iska daayay oo waxaan hooyadiin ma laha e. Waxani waa dadkani wuxuu isku dilayaan waa mabda'yo kala duwan. Haddaan idinla mabda' noqon waayaan idin war waxaanaa wadaan waa been maaha inaad tidhaahdaan ii beeniyo, igu beeniyo, soo qabsado. Waxaad tidhahdaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Bal 34 sannadood maxaa inoo kordhay? Siyaad baynu la dagaalanay, dowladdii Soomaaliyeed baynu wax ka burburinay. Maxaa inoo kordhay? Wax alaale wax inoo kordhay ma may? Waxa inoo kordhay oo keliya xanuun aan dawo lahayn, Soomaali nacay, qof nasabkiisii nabcaaday oo jiritaankiis eeg. Siyaasad iyo nasabnimadiiba iskaga kiin khaldan. Waxa iskaga khaldan iminka shir baa Ceergabe laga wadaa baa leeyahay. Marka la leeyahay iminka waaba laleeyahay, waxa leeyahay shir baa la wadaa. Ya okay, shirku muxuu yahay wey? Maxaa laga hadlaya? Baladee, ma shir siyaasadeed ba? Ma shir dhaqan ba? Muxuu yahay? Uma kala qaybsana iyaga, waa isugu jiraa. Ya wuu isugu jiraa. Shirkanow maxaad ahayd? Maxaa laga hadlayaa? Dee waxaa la nabadaynayaa Warsangeli iyo hee iyo Ceergaabo. Ceergaabo yaa dega marka ayaa taalla. Marka ayaa wada hadlaya, ma dhaqan baa loo hadlaya? Baladeege. Markaasa markii waxaa la yidhi Naaley Axmed kuma jiro. Markaa nimadan aad ka hadlaysa waa maxay? Baladeeg, waa siyaasad isku jirta, dhaqan male. Maaha siyaasad dhaqan, waa siyaasad, waa waxa weeyaa nabad siyaasadeed, mana xidhanto. Run baan idiin sheegaya anigu, run baan idiin sheegaya. Nabad siyaasadeed haddaad samayso, weligeed iyo allaheed iyo abidkeed ma xidhmayso. Waayo waa siyaasad be, lacag baa la cunayaa, Ilaahay laga yaabi maayo, nin walna gurigiisa ka iman maayo. Nin walba gaari, nin baa gaariga u wadaa, wuxuu cunayay kamistiisii maamulku ka soo qaata. Siday nabad ku xidhantaa waaye? Ilay rental baa tahay, waa nin kiraysan baa tahay, rental ayaa tahay lasoo kiraystay. Waayo kama fikrad caafimaad qaba kama hadli kartid. Maxaad ka hadlaysaa? Dee maamulkuna wayna taageeraya. War maamul baynu ka hadlayna mise reeraynu ka hadlayna? Tanna baabi'isay waa taa, tanna baabi'isay eena rogtay waa taa. Nabad dhaqana oo culimada iyo salaadiinta iyo ismadu wada socdaan hadda eeg, that's a real nabad haddaba, oo laba dhinac oo nin waliba gurigiisii jicsigiisa ka soo qaatay ama reerka jeebkiisa uu yahay soo siiyey. Waa simple, ma gura fogeynayo. That's the real nabad haddaad doonaysaan. Waxaan kale waxaa la yidhahdaa maaweelada carruurta. Ciraana soo diray, waxaa kukaa soo diray Hargeysa. Hargeysa iyo Ceergaabo intaa u dhexaysa maxaa isu keenay? Maxaa ku kala xidhan?
Biyo madow isagama tagaan. Bal in caqligu ku fooraro oo caqligu ku engeg yahay maanaa kuu geystay taa. Oo waxa labada jiriba yaryar 13-ka sannadood isugu daawanaysay isma ay bedelin xaajadii oo manta ahayde buuri. Saaka markaa waxaan idinkaga tegaya waan jamca mubaarak baan idin leeyahay. Waryaadhahe, waxaad soomaalinimo ku soo weyday iga walaadan Habar Jecle ku soo rogayn iyo Isaaqtoon. Markii ay socoto socoto, Maxamed Abakor, Muuse Abakor, wadinka arkayde, Nigis Abakor, Googarad Abakor, hoosu daadeg saaxiib. Hebelkay Cabdille, hebelkay Cabdille, hoosu daadeg saaxiib. Hebelkay Faarax, hebelkay Faarax. Yaa loo sheekeynaya markaa? Been iyo brobagando iyo waxaan soo gunaaniday carruurta ugu sheekeeya. Yaa anuu ninkaasaan halkaa ninkaas taagan yahay iyaan taaganahay. Waadan martiin buu isaa, waadan martiin. Markaasaad ogaan lahayd wuxuu yahay. Yaa saa gebigiisuba waa laba tallaabo, markaasaad ka dhex baxaysaaba, aad ummad kale u gelaysa. Xaggaa Samaroon iyo Ciisaad u gelaysa, xaggan Hartibaad u sii gelaysa, Hawiyaad u sii gelaysa, markii baad ka baxaysaa. Markaa beenta iyo brobaganda intaynu joojinno iyo dhaqan xumada iyo amxaarka aynu ka ordayno, marka ugu horeeya waa inaad Soomaali tahay ogaataa. Koonfurra aynu siyaasad isku hayno, laakiin se nasabad inaynaan isku hayno, dad isku mid ah oo Soomaaliya aynu wada nahay. Oromadan idinku dhex milantay shaqadayda maaha aniga, idinka idinku milmeen. Jaamac Muuse Jaamac oo Talyaani qabo inuu Hargeysa idinka taliyo anigu kuma jiro. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Intaasaan iskaga tegaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.